Asigaa tigidhka ka dhiibo, Dubai bay joogaan. Waxay sameynayaan Kenya laguma sameyn karo. Okay, waxaan sameynayna waa maxay? Miyaa ishushuminaynaa? Waa may. Miyaa isku dheganahay? Waa may. Miyaa hal qol wada jiifnaa? Waa may. Meel bannaan oo dadkii ummadda Islaamka wada buuxaan, gaal iyo Muslim baa fadhinaay. Maxaa la sameeyey meesha?
Ma jirtaa inuu ku dhunkaday?
Intuu iga dhunkaday? Markuu dhunkanaya yaa u baneeyey?
Ah.
Si wacan wanaagsan idil ahaan daawadayaal, soo dhawaada. Queen of Ajuuraan oo maalmihii ugu dambeysay la arkayey ayada oo la socoto oo uu dhunkanaya nin qaniisa ayaa hadda waxa ay inkirtay ayada oo hor fadhida oo marbarbar in uu dhunkaday ninkaasi. Sidoo kalena waxa ay sheegtay qofka ay ayada u aragtay qof wanaagsan inuu yahay in ay mar walba ay la soconayso oo ay aragto inuu qofkaasi u wanaagsan yahay. Balse waxaa aniga su'aal isweydiiyey laba qodob oo waaweyn oo ay gabadhan dafirtay, marnaba aysan aqbalin. Sidoo kale waxa ay aqbashay oo sheegtay ninkan qaniiska ah inuu nin wanaagsan yahay. Hadda waa point oo haddii aad fiiriso, aad si diiniyan iyo si caqliyan iyo si bini'aadanimoba aad u fakarto, ninka dabadiisa wax laga raadiyey inuu wanaagsan yahay ayay u aragtaa Queen of Ajuuraan. Sidoo kale waxa ay inkirtay in la dhunkaday. Aniga waxaan rabaa inaan muuqaalkaas aan kula wadaago ayadoo la dhunkanayo, ayadoo ninkaasi inuu fiican yahay u aragto. Sidoo kalena waxa ay sheegtay Queen of Ajuuraan inay meel u socoto. Muuqaalkan dhammaad ilaa iyo bilow haddaad fiirsato, waxaad ka bogan doontaa Queen of Ajuuraan inay ka mid tahay dumarka lacagta lagu soo siiyey fidtaynta amaba fidnaynta gabdhaha Soomaaliyeed ee baraha bulshada isticmaalo, maadaama ay aaminsan tahay ninkan qaniiska ah ee muuqaalka ay la duubtay inuuba nin fiican yahay, sidoo kalena ay u aragto nin saxa oo saxan. Waxaan rabaa muuqaalkaasi oo dhammaystiran kula wadaagee aynu wada daawano.
Asigaa tigidhka ka dhiibo, Dubai bay joogaan. Waxay sameynayaan Kenya laguma sameyn karo. Okay, waxaan sameynayna waa maxay? Miyaa ishushuminaynaa? Waa may. Miyaa isku dheganahay? Waa may. Miyaa hal qol wada jiifnaa? Waa may. Meel bannaan oo dadkii ummadda Islaamka wada buuxaan, gaal iyo Muslim baa fadhinaay. Maxaa la sameeyey meesha?
Ma jirtaa inuu ku dhunkaday?
Intuu iga dhunkaday? Markuu dhunkanaya yaa u baneeyey?
Ah. Hadda maxaa Soomaaliyay jiradii wuu shumiyey bay soo wada qorayaan.
War xataa waxay shay adi shumuls baa ka hadlaysaa, waxyaala xataa afkayga soo marin bay dhaheen way sameeyaan. Saas ita aan horta Cumar oo Soomaali waxay sheegta ma la yaabo, because guys, aniga horta gabar Soomaaliyeed oo Nairobi ku nool oo sujuu baan ahay. To be honest, Soomaalina lama dhaqmin, Soomaalina waqtiis lama qaadano, Soomaalina saaxiibo maba noqonaba. Haddaa saaxiibo noqono mar hore ay arki lahaydeen anagoo qof walboo caana Soomaaliyeed maanta Nairobi imaanay la socdo, fiidhiyo la duubanay lama duuba xitaa, because of dhaqankeyga iyo dhaqankiina aad buu u kala dugan yahay. Okay, qofka biniaadankana ma judge garay. Runta ma rabtaan misbeen, khaniis ha ahaado ama yuusan ahaani, I don't judge people. Ani qofka haddaa arko inuu wanaagsan yahay, waa wanaagsan yahay, waa soo dhaweynaya. Qofka hadduu xun yahayna waa xun yahay, waa ka fogaanaya. Intaas un weeye. So haddaa maanta qalad galana, idinkaagama baahni inay cafisaan. Ilaahay baa qalad ka galay, Ilaahay baa weydiisanayaa cafis. Hadduu Ilaahay i cafiyana, idinka xaggiina waxba idinkama rabo, to be honest, walaahi.
Maya, aniga waxaan ku dhihi lahaa
Teeda kale maanta waxay soo weydiinay aawa khaniiskii, aawa khaniiskii, khaniiska ma dushaan ku wadanayaa? Waa qofa hal maalin arkay, waa qofa hal maalin barto, si oo ma aragta lama filaana lifekayga usoo galo. Haddana waa already wixii way dhammaadeen. Tanii saakadan, tanii life kasta soo furta, khaniiska aaway, khaniis maanaa dhalay? Acuudu bila, qofka soo dan ma lahaa.
Mideeda kale, ninku wuxuu ahaa nin naag iska dhigay. Marka labadiinaba laba gabdhood baa ahaydeen, waxba kaama qaadi karin, soo ma?
Waxba igama qaadi, xataa ima damci karo, xataa waxba weligiis maba i damci karabo. Waa nin nimanka fiiri, xataa lifeka waa idin waa qaar dadkii arkeen way arkeen. Waa nin anakoo saa iskula joogno niman kale fiirinayo, u ordayo wey.
Ah.
Maba rababa naag. Naag hadduu rabo ninnimadiisuu ku joogi lahaa, sooma?
Aniga kolley fideogaaga iga soo horbaxay. Magacaagii Amiisha hadda life baa kugu qoran, Queen of Ajuuraan, soo ma?
Ha.
Fiidiyoyo dhifaa iga soo horbaxay oo la leeyahay gabadhaan saasay xagga maray, waa waray wa la leeyahay. Aniga marka sidaa sheegtay laftirkaygu, I don't judge people, haddana adiga kuma judge garaynayo. Waxba igama gelin, noloshaada adigaa xor u ah, adduun iyo aakhiro meeshaad gelayso
Ilaahay baa ogtaa.
Ilaahay baa og, laakiin Soomaalida waa la iska ilaaliyaa. Waxaa la iskaga ilaaliyaa
Iga muuqato.
Waa dadka keliya oo markii xaalad adag aad gashid kuu ducaynaya, ku badbaadinaya. Waad ogeyd shalay sidai kuugu duceeyeen.
Maya Cumarow, waa ogahay, laakiin fiir, mid baa jirta, ma ogtahay Soomaalida horta Dadna waa wanaagsan yihiin, dadna waa xun yihiin.
Aan kuu dhameeyo.
Adduunkan shanta farood Ilaahay ma simin, ma garatay? Dadna waa dad wax garad oo wax fahmaya, dadna waxba ma fahmaanba. Ma fahmaysaa?
Maya, aan kuu dhameeyo, Aan kuu dhameeyo.
Haye.
Dadkan waa dad ehel, ayagaa wax lagu yahay Soomaalida. Haddii xaalad adag aad gasho, ayagaa kusoo badbaadsanaya. Haddii ay arkaan adoo wax dhibaato leh oo balaayaa ku dhex jirana, cayda ay ku caayayaan ama waxaan ay kugu tilmaamayaan iyo waxaasoo dhan waa canaan. Waxay aaminsan yihiin inaad qofkoodii tahay. Haddaad maanta caddaan ahaan lahayd ama naag Kenyaan ahaan lahayd oo aad waxaa rabtid samaysid, waxba kumay soo qoreen, waxna kaama gelin. Dadkan haddaa u malaynayso inay kuu cayrsanayaan, dee xumaan xumaan maaha. Markii xaalad adag aad ku gashana, waa dadka garabkaaga taagan. Markii wax dhaqan xumaa oo aysan raalli ka ahayn ay kugu arkaan.
Laakiin kulli lama qancin karo. Haddee idinkoo dhan idinkama qancin karo. Qofkii wax fahmaya
Lama qancin karo, laakiin khaladkaasoo kale hadduu kaa dhaco, waa lasoo hor fariistaa. Waxaa la yidhaahdaa adiga iyo
Waaba soo hor fadhiistay, maxaa qalda? Waa soo hor fadhiistay.
Raalli ahaada mar dambana.
Waaba soo hor fadhiistay shalay mee masdaraad beed marka idin soo hor fadhiisanaya, xataa fiidiyo igu duusa, xijaab xirnaa. Waa idinla hadlay, waxaa idinku dhahay waxaas mar dambe ma dhacayaan. Qalad yani biniaadamku waa qaldamaa, 1001 jeer ma qaldamo, waa Alle. Intaasna iga raali noqda. Hadda way iga noqota, mar dambena ma noqonaysa aan ku dhahay. Xataa waxaan ku dhahay iska kii cafiye. Fiiri, meeshan wanaaga ka raadinayo. So marka macnaheeda ma aha inaa idinka cabsanayo, macnaheeda ma aha inaa ay ma aragtay waalidkayga ama wax ay tihiin. No, is macnaheeda xishmada ii haysaan mid ka daran baa idiin hayaa jeceelka, ma fahanteen? So waalahaas un baa idiin sheegaya.
Maasha Allah, waa intaa un. Sida kale xaaladaada?
Waa fiicana, alxamdulilah. Cumarow, adoon baa lagu waayey.
Haye, ma guursatay mise weli meeshaadi?
Ma guursanin. Insha Allah goorta Ilaahay qoraa guursanaya.
Hadda xagee joogtaa?
Nairobi baa joogaa, maanaha meeshan ka baxba.
Maasha Allah, Ilaahay waxa weeye faraj khayr qaba.
Ma laha.
Mideeda kale, ninku wuxuu ahaa nin naag iska dhigay. Marka labadiinaba laba gabdhood baa ahaydeen, waxba kaama qaadi karin, soo ma?
Waxba igama qaadi, xataa ima damci karo, xataa waxba weligiis maba i damci karabo. Waa nin nimanka fiiri, xataa lifeka waa idin waa awa qaar dadkii arkeen way arkeen. Waa nin anakoo saa iskula joogno niman kale fiirinayo, u ordayo wey. Maba rababa naag. Naag hadduu rabo ninnimadiisuu ku joogi lahaa, soo ma?
Aniga kolley fideogaaga iga soo horbaxay. Magacaagii Amiisha hadda life baa kugu qoran, Queen of Ajuuraan, soo ma?
Ha ha ha.
Fideoyo dhifaa iga soo horbaxay oo la leeyahay gabadhaan saasay xagga maray, waa waray wa la leeyahay. Aniga marka sidaa sheegtay laftirkaygu, I don't judge people, haddana adiga kuma judge garaynayo. Waxba igama gelin, noloshaada adigaa xor u ah, adduun iyo aakhiro meeshaad gelayso
Ilaahay baa ogtaa.
Ilaahay baa og, laakiin.
Soomaalida waa la iska ilaaliyaa, waxaa la iskaga ilaaliyaa
Iga muuqato.
Waa dadka keliya oo markii xaalad adag aad gashid kuu ducaynaya, ku badbaadinaya. Waad ogeyd shalay siday kuugu duceeyeen.
Maya Cumarow, waa ogahay, laakiin fiir, mid baa jirta, ma ogtahay Soomaalida horta Dadna waa wanaagsan yihiin, dadna waa xun yihiin.
Aan kuu dhameeyo, aan kuu dhameeyo.
Adduunka shanta farood Ilaahay ma simin, ma garatay? Dadna waa dad wax garad oo wax fahmaya, dadna waxba ma fahmaanba. Ma fahmaysaa?
Maya, aan kuu dhameeyo. Aan kuu dhameeyo.
Haye.
Dadkan waa dad ehel, ayagaa wax lagu yahay Soomaalida. Haddii xaalad adag aad gasho, ayagaa kusoo badbaadsanaya. Haddii ay arkaan adoo wax dhibaato leh oo balaayaa ku dhex jirana, cayda ay ku caayayaan ama waxaan ay kugu tilmaamayaan iyo waxaasoo dhan waa canaan. Waxay aaminsan yihiin inaa qofkoodii tahay. Haddaad maanta caddaan ahaan lahayd ama naa Kenyaan ahaan lahayd oo aad waxaa rabtid samaysid, waxba kumay soo qoreen, waxna kaama gelin.
Sax.
Dadkan haddaa u malaynayso inay kuu cayrsanayaan, dee xumaan xumaan maaha. Markii xaalad adag aad ku gashana, waa dadka garabkaaga taagan. Markii wax dhaqan xumaa oo aysan raalli ka ahayn ay kugu arkaan.
Laakiin kulli lama qancin karo. Haddee idinkoo dhan idinkama qancin karo qofkii wax fahmaya.
Lama qancin karo, lama qancin karo, laakiin khaladkaasoo kale hadduu kaa dhaco, waa lasoo hor fariistaa. Waxaa la yidhaahdaa adiga iyo
Waaba soo hor fadhiistay, maxaa qalda? Waa soo hor fadhiistay.
Raalli ahaada mar dambana.
Waaba soo hor fadhiistay shalay mee masdaraad beed marka idin soo hor fadhiisanaya, xataa fiidiyo igu duusa xijaab xirnaa. Waa idinla hadlay, waxaa idinku dhahay waxaas mar dambe ma dhacayaan. Qalad yacni biniaadamku waa qaldamaa, 1001 jeer ma qaldamo, waa Alle. Intaasna iga raali noqda. Hadda way iga noqota, mar dambena ma noqonaysa aan ku dhahay. Xataa waxaa ku dhahay iska kii cafiye. Fiiri meeshan wanaaga ka raadinayo. So marka macnaheeda ma aha inaa idinka cabsanayo, macnaheeda ma aha inaa ay ma aragtay waalidkayga ama wax ay tihiin. No, is macnaheeda xishmada ii haysaan mid ka daran baa idin hayaa jeceelka, ma fahanteen? So waalahaas un baa idin sheegaya.
Maasha Allah, waa intaa un. Sida kale xaaladaada?
Waa fiicana, alxamdulilah. Cumarow, adun baa lagu waayey.
Haye, ma guursatay mise weli meeshaadi?
Ma guursanin. Insha Allah goorta Ilaahay qoraa guursanaya.
Hadda xagee joogtaa?
Nairobi baa joogaa, maanaha meeshan ka baxba.
Maasha Allah, Ilaahay waxa weeye faraj khayr qaba, dhibaatana Ilaahay kuma tuso. Dubayna hadday Soomaalidu kula jeclaatay, Allah ku geeyo.
Aamiin ya Allah.
Waana ku sii salaamayaa.
Hayo walaalo.
Warnimayow, dadka lama sii fogeeyo. Gabadhan khalad hadday gashay, waa gabar yaroo iska maskiina, marmar bay jug ku kacdaa. Oo ogtihiin dadka meeshaan orday xaaladoodu caadi ma wada aha. Marka qofka waa loo khafiifiyaa, waa loo dejiyaa. Gabar yar weeye. Haddaad sii caydaan oo bulli garaysaan, caddaan bay hadda dhex gashay, si toosay usii dhexgelaysaa iyo ajnabi bay dhex gashay. Marka ajnabiga intay sii dhexgeli lahayd oo ay gabadhii idinka fakan lahayd oy gabadhii niina tahay, inaa guud kula tumataan maaha. Abtiliibaan, haye.
Niyo horta dad dhibka Soomaalida haysta mataqaana. Horta annaga maadaama dad muslimiin aan nahay, horta waxa wax xukumo waa Ilaahay. Soomaalida xukunka Ilaahay bayba gacmaha ku wataanba. Qofka muslimka oo walaalka waa loo nasteexayaa mafan.
Haa, wanaag nasteexaad ku leedahay iyo inaa wanaag wax ugu sheegto.
Keli waxaa naga maqan qofka in la nasteexeeyo, qofka in la sasabo, qofka in la dejiyo. Waxa ku jira adiga kuguma jiraan. Dhibaatada haysata qofkaas, dhibka uu ku jiro iyo barbaleemada uu ku jiro, mid adiga aa ku jirtid maaha, mafan.
Qoftii maxaa uga booday aan kuu sallaxay oo qaarka hore iyo qaarka dambeba Ilaahay ku manaysta?
Abti, horta adi aadaa u dhib badan tahay koo dheh.
Maxaan ku dhib badnaa, abti macaane? Waxaasoo kale waxaan isir wiilkaaga aad abtiga u ahayd rukub ha dhaho.
Meesha rukub maa, ayadaaba rukub iska ahba.
Hadda gabadha ha caayin, abtiyow, yaa hadalka.
Abti, aniga waxba macaynooyo. Abti, fiiri, abti, aniga waxba macaynooyo. Ani gabadha waxaan rabaa in ay tahay dee gabar ayada jirkeeda ka taxadartay.
Oo taxadarka intaa ka badan oo ay samayn lahayd maxay tahay?
Malabaaniga waaye, abti, waxa wax kasaayo.
Way Korisay. Intaa ka badan miyaa la korin lahaa?
No, malabaaniga waaye.
Ma wax ka weyn baa rabta adigu mise wax la ka yar?
Maya abti, dee fiiri, horta dumarka qayb Joker.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Jokera imaata jokera uga baxaa.
See tihiin? Ma ii fiican tihiin labadiinaba?
Inaad ilmahana soo dhaweeyo.
Maasha Allah, labada wiil oo ilma adeertay aan ugu jeclahay, nasiib badanayaa caawa muudan galaba.
Soo dhawo. Fiiri, horta qofka diidaya gabadha nin markay diidayso, horta ayadayna isfiiriso waay marka hore.
Haye.
Dadkii social media wada waalay. Aniga weligay inta social media soo galay horta gabarna waxba kama sheegin, ma fahamtay?
Abtiliibaanow, calool ma leedahay?
Wax yar.
Haddii ay gabar ku tiraahdo calooshaada waa in Turkiga la geeyo oo lasoo qalo oo lasoo hagaajiyo oo lasoo xiro, lasoo yareeyo, maxaa dareemi lahayd?
Waa caafimaad waay, waa okay waay, wax big deal maaha.
Wax weyn maa, lacaguba u aruursan wayahay.
Ku dhahday.
Alla, tanna dhib badanaa tan.
Waa runteed dee, way runteed, way og tahay, soo mugd.
Ma lacag baa u
Yaba dukaankuuba keensada, anaa u hayee.
Maxaa kugu dhacday? Waa siif garinaya lacagta, maxaa kugu dhacday?
Inaa caloosha soo jadho.
Inaan caloosha soo jaro oo is soo qorqoro oo tinta xitaa soo hagaajiyo, qarash ay galooy. Abti, maxaa kugu dhacday?
Ilaa intee ku gelaysa inaa lagu dayac tiro?
Because 2027 Morocco u socdaa ka soko waxaasoo dhan inuu sameeyo waa.
Ha. Ku dhacday?
Meeqaa kugu baxaysa, ku gelaysa oo ku dayac tiraysa?
Wallaahi adi as a legend, adiga ani waxaan rabaa ilaa 30, 35 inaan isku soo qorqoro.
Abti Liibaan, ilaahay haddaan ka boqol 60,000 aa kugu baxaysa adiga, total loss aa tahay.
Waa diyaar, waa iyada.
30,000 waa tinta oo 10,000 iska dhe oo laba jeer aad ku noqonaysa treatmentigeeda iyo daawo yaroo. Mideeda kale, calooshaada adiga dhibaato weyn
Hadda oo maar barbarkaan oo kale 70,000 aa ku baxaysa mo haddii la waa la habayna.
Dhibaato weyn, Abtiliibaan, calooshaada looma geysanayo. Waxaa lagu sameynayaa dheefshiidka iyo waxyaabaa la kala xirayaa, laakiin hal cillad bay leedahay arrinkaas. Ciladaas waxaa weeye maqaarkii hilibku ka yaraaday, isagoo haraguu saa u laalaadayaa.
Waa la ordaa.
Waxaa lagu sameeyaa waa cosmetic surgery aa la galaano oo maqaarka lagu yaraynayo, ma ogid Omar? So that's waa 60,000 u dhahay, 20,000 waa cosmetic surgeryga.
War wixii nagu baxaba annaga waa isqarash garaynaynaa.
Omar, xataa waxaa lagu sameynaya mataqaanaa ninkan Qaali la dhaho, Liibaan la dhaho, Liibaan raalli aho, haddana hal tuuru dhaane. Liibaan waxaa lagu sameynaya mataqaanaa face contouring lagu sameynaya, moodhalada facekooda camal aa loo sameynaya.
Mideeda kale, Abtiliibaan dee markii horeba nin wuxuu u dhashay dee weji furanoo handsome dadka maaragtay.
Ku dhacday.
Dhererkiisana waa 6'3", soo ma og?
Ah, ragga la yidhaahdo yacni waa rag caadi oo raggooda ku jira buu u egyahay oo nin ma u eka dayacan oo foolxun maaha. Just Abtiliibaan wuu yar fakaday, intaa keliyana waa la soo celin karaa haddii dheefshiidka laga xiro oo
Abti, dee dhibka taagana wuxuu yahay mataqaanaa? Horta gabadhu Nairobi ay joogtaa. Waaba Nairobi baaba waxay tahaaba waa qarash socdaba.
Haye.
Hadda iyo kow iyo nolol cusub iyo Nairobi iyo dee meesha
Adiga ma shilkii hore Nairobi
Omaro, ma la dhihi karaa xusuusuu gala markuu arkay gabadha Nairobi waa lagu dhacay?
Xusuus, haa, shilkii hore oo Nairobi wixii miyaa soo xasuusanaysa haddaa Nairobi aragtay sida aniga Norway aan u nacay?
Nairobi Feere, Nairobi ma jecli xitaa haddaan vacation u aado habeen ma seexanayo xitaa.
Ah, Norway saa u neceb oo kale u necebta.
Mombasa usii gudboyaa.
Baas hadda waxbaa lagu xadooyaa, isilaali.
Ah,
Bambaasa mid baa hadda laga xaday ee candhadii laga xaday.
Maya, Mombasa kelimaa dee Malindiya la aada. Niyow, dadkan ayaga isdhidhibaaya waa dad ayaga ay wax ka dhexeeyaan mugta. Meeshaan qof walba isha lama dhibaateeyo, qofka inuu wax kaala dhexeeyo waay mugta.
Ha, qof aadan dembi ka gelin ama aadan xugaysan kuma dhibi karo.
Taabtay, boorsadiisiyaa laga qaatay, baasiboorkiisiyaa laga qaatay. 6 sano wuxuu homeless ku ahaa Mombasa. TV-ga, Facebooka waxaa ka aragtay gabar kaasinkiisa asagoo waa dhintay laleeyahay. Reerkooda imaatay, waxay tii wiilkiin 6 sano idinka maqlaa dhehaysa Sooma Muqdisho lagu dilay. Mombasa waxaa arkay asagoo basaska meelahooda wareegaya, ninaa soo duuba Facebook videogii u geysay. Waa la baxay, reerkii Maraykan ay ka baxeen, wiilkooda soo qabteen, qur-aan ay saareen, way keeneen.
Macnaha garabka markii laga Taabtay miyaa la waalay oo xiska
Naagaa la ballantay Facebook uu ku bartay, waa ku guursanayo yiri. Mombaasuu tegey, reerkii u tegey, markaasaa miyir ugu dambeysay. Xoolo wuxuu watayna waa laga qaatay, macali baasboorkiisii xaasidnimo ka qaateen.
Kabacdina
Waa lagu tuuraya meesha.
Meesha basaska wareegi jiray waa sheekadaas waa caan, 10 years waaye soo qortay malhina.
laamiga
Facebook ay reerkooda ka arkeen wiilkii waalan oo meesha basaska wareegaya, gabara aragtay oo soo sheegtay.
Meesha igu soo orod maaha bo.
Ma yaa yaqaana wiilkaas? Cid taqaana male, dadaas iska xumeeyeen.
I know. Maya, wax dhaca way jiraan, laakiin ma badna. The mostly dadka isdhibaateeyo waa dadka ayaga is yaqaano kaste. Waa dadka ayaga is yaqaano ama ay wax ka dhexeeyaan. Sixirkana Kenya qofka haddii lagu eedeeyo inuu wax sixray, soo ma ogid dembiyaasha Kenya ugu waaweyn in isha ay ku jirto?
Hay, laakiin wax la soo heli kara maahan dee.
Maya, waa la heli karaa, laakiin dembiyaasha ugu waaweyn waa
Hadda haddii lagu
Horta Omar, su-aal maku weydiin karaa?
Ah.
Soomaalida sixirka ma ka baqaan, ma runa?
Wixii dee aan lahayn hadda awooday isaga
Run maya, serious ma uga baqaan? Daacad ma ka baqaan? Run ma ka tahay?
Ha.
Hadda hadday sixirka ka baqaan oo daacad ka tahay, may Suuratu Baqara xafidaan? Ilaahay qur-aankiisu noogu sheegay maalin walba qofka Suuratu Baqara akhriya inaysan karaynin sixire.
Maya, hadda fiiri.
Teeda kale may adkaaru sabaax iyo adkaaru masaa, Omar, oo akhristaan hadday run sheegayaan.
Fiiri. Adiga hal Adiga hal mid baa kaa khaldan.
Iga qaldanaan kara.
Waxaa kaa khaldan Soomaalida iyo qof kastoo bini aadanaba waxaa ku taxalluqa shaydaan.
Run, haa, taasaa iga maqnayd.
Salaaduu dhaafinayaa, weesaduu dhaafinayaa, caajis buu ku ridayaa, wuu seexinayaa. Salaada subax oo taagan buu intuu u yimaado buu hurdo saa u nabayaa. Marka hamoodin dadku inaysan jeclaan lahayn inay qur-aan daartaan, ku seexdaan, waxaasoo dhan way jecel yihiin, laakiin yaa daba taagan? Ku jira dhiilku ku jira waa maxay? In cadaabta lala galo. Haddaan lala gelayn cid badbaadaysa ma jirto. Ilaahay hortiisa buuna ballanka kusoo gala iyo axdiga.
Sax.
Shaydaan iyo Ilaahay inaysa arki jireen moogta, Nimcoy?
Haa, waa sax.
Inay wada joogeen moogta?
Haa, uu nuur u ahaa, nuur u ahaa.
Inuu malaa'igta la joogi jiray moogta?
Nuur buuba ahaa, ninka ugu nuurka badan u ahaa.
Ninka ugu nuurka badan oo laandheeraha oo xariif xariif dhalay oo halkaa fadhiya inuu ahaa.
Haa.
Oo naqshadihii iyo wixii oo dhanna uu fahansan yahay.
Nebi Aadan u sujuud markuu diiday uu ka baxay. Mucaarad.
Haa, marka waa fallaago.
Nuur uu ahaa, markii dambaa naar laga dhigay markuu Nebi Aadan inuu u sujuudo diiday.
Waa fallaago. Waa fallaago.
Uu yidhi ma adoo dhoobo qofaa ka abuurtay see ku sujuudaa?
Waa fallaago soo gosta. Marka adiga
Ilaahayow, qur-aankayba ku jirtaa inuu nuur ahay. Waatuu dhahay anoo adoo nuur iga abuuray see ugu sujuudaa qofaa dhoobo ka abuurtay?
Marka adiga hal xisaab baa isku dhufsatay oo ah dadku may Baqara akhristaan. See Baqara u akhrisanayaan? Waaba la hortaagan yihiin. Ninkii odaga ahaa subaxi aalasayidii wuxuu wataa caagad biyaa uu dadka ku rushaynayo, waa la seexanayaa. Haddaad tirahay shaqo aad, shaqadaa lagaa joojinahayaa. Isagii baa kule, maxaa shaqadaa xuntaa ku falaysaa? Nimca Joker aniga ii wanaagsan dhowr jeer hadduu arko, intuu ii yimaado wuxuu leeyahay Nimca Joker waa naag cadow ah oo xaasidada oo ayada keliya inay wax cunto jecel. Qolkaaga hadday timaado waxbay ku afuuftaa, waxbay ku hoos dhigtaa, iska ilaali.
Marka shaqaa socota, adugu marka shaqadaana isdhigi kartaa qof Soomaaliya oo maskiina hor istaagi kara?
May. Shaydaan baa kuu sheegay.
Ha.
Oo maar dadka inay wax ka dhexeeyaan waay marka hore.
Hadda saddex qof oo waaweyn baana TikTok baan saarannahay, dan iyo camal kale ma lihin, oday baa nagu shaqaysanaya.
Wallahi cid igu shaqaysanaysa male.
Maseexatid marka waa inta Qur'aan akhrisatid oo ninkaaga hoosta ka gashay.
Ninkayga ma jooga, cashaa dabka ii saaran, cashaa ovenka iigu jirta. Bariis baa ovenka iigu jira.
Albaqarada hadda noo sheeg. Albaqarada noo sheegtay maadaaratidoo gurigaaga Qur'aan ku shididoo.
Allah aqbalo. Wallaahi Omaro, waa akhristay, wallaahi bilaahi tallaahi waa akhristay. Maalinaan akhrisanna waaga iima baryo.
Ilaahay Qur'aankiisa wuxuu ku yidhi mataqaan?
Subax kasta markaan soo kacana, bismillaahi aladii laa yaduru maca ismi shayun fi lardi walaa fi samaa wahuwa samiicu lcaliim, anoo saddex jeer dhihin oo aan isxijaabin oo adkaari sabaax akhrisan, guriga yiridiisa kama baxo.
Ilaahay Qur'aankiisa muxuu ku yidhi mataqaanaa?
Omarow, horta aniga waxaa kaaga muhiimsan waxaan kuu sheegaya inaad qaadatid, Ilaahay ka boqo, qaado waxaan kuu sheegaya.
Ilaahay Qur'aankiisa muxuu ku yidhi? Hurda ay haysee. Fiiri. Okay, hurda ay haysay, dhegeyso. Ilaahay Qur'aankiisa wuxuu ku yidhi: "Ata'muruuna annaasa bilbiri watansawna anfusakum wa antum tatluuna alkitaaba afalaa tacqiluun." Dadka wanaag bay amrayaan, ayaguna naftoodii bay hilmaameen. Adigii baa naftaadii hilmaamay oo baqra shidan la oo 16 qol laga yaaba inaad taleefon kale haysatid oo qol kale xataa daawanaysid, oo 12-ka maanta dukaan soo gadayay oo kareemo qasqasa iyo balaayo iyo buskud dhiiq iyo hoog iyo ba' gadayay kowdhe, iyo cabaayado aad Nairobi inta ka keentay aad sii dul saaratay 80 80 ahaayoo aad 170 ka dhigtay oo 80 kale sii dul saardhay, iyo dharkii iidda oo aad inta dib usoo dhigtay aad tiri shalankeena. Filimkaago dhan baan fahansannahay. Markaas annaga ugu dul qubaysanaysaa nala soo
Hadli karaa anigana markayga ma Hadda ma hadli karaa marka markayga?
Ha.
Omarow, marna waa la isla kaftamaa, marna serious aa loo sheekaystaa. Hadda wax serious aan ka sheekeynaynay iyo dadka inay shadaadiin iyo sixir iyo dhibaato iyo balaayo ay ka dhex socoto. Aniga qasab ma aha wax la siraysta. Adduunkana waxaa ugu fiican taqwada Ilaahay, cabsida Ilaahay iyo cibaadada Ilaahay subxaana watacaala. Wax sir laga dhigto waa waxa ugu wanaagsan oo aan dharka aan keeno aan ku keeno ma adkaysan karo, moogta Omar, Omar ma adkaysan karo.
Maya, baashaan iska bedelaya.
Aniga Haa, taliya kaashi awow maca waa ku salaamay. Omarow, haddaan ku dhahay aniga sideedaba sadaqada iyo taqwada Ilaahay iyo cabsida Ilaahay qaato iskuma xirna. Cabsida Ilaahay waa wax qaas aniga ii ah. Haddaan Ilaahay ka baqaayo qasab maaha. Dee hadda maalin kasta hadda aniga waa idiin soo gelin karaa waxaan sameeyo routinkeyga, cibaadadayda, laakiinse waa la igu ilaysan karaa, because wax walba adduunka waa laisku ilaystaa. Tasbiixda badanaa laisku ilaystaa. Qof waxaa arkaysaa maalintii 10,000 oo istikfaar akhrisanayo iyo qof 100 aan akhrin karin oo hurdo qabanayso. Qofkaas 10,000 akhrinayo hadduu maalin kasta tusbixiisa soo.